Kulankan oo lagu taageerayay islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay odayaasha gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay odayaal, nabadoono, cuqaal, aqoon-yahano iyo waxgaradka gobolka Banaadir. Waxaana kulankan taageero lagu muujiyey go'aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ugu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Amiir. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Muxidiin Xasan Afrax, Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir.
Soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Amiir, waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno, waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno, waxaan rabnaa inaan u duceyno, waxaan rabnaa inaan la shaqeyno. Haddana marka uma badnaa jiran madaxda dowladaha looma duceeyo. Marka waxaa lagala hortagaa mucaaradda iyo inkaar iyo waxyaaba saas oo aan la mahadin. Hadda waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha u duceyno, soo dhoweyno, hambalyeyno, si niyad samaynan aan ula shaqeyno. Markaan mudane guddoomiye, soo dhowow.
Fal kaligeeda fool ma dhaqdanaya. Hal qof meel waa loo magacaabi karaa, lakin hal qof ma shaqayn karo. Inta meeshan fadhida iyo inta ka maqan dhammaantoodba waxay ballan qaadayaan inay la shaqaynayaan guddoomiyaha oo ay garab istaagayaan haddii Alla idmo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waa odayaashii Muqdisho oo horkacaya Xaad, waana ku soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
Xilka Allah kuu fududeeyo, mas-uuliyadda Allah kugu dhaqo, Allah kugu dhowro. Kii lagu diirsado dalkan iyo dadkaani ku raaxaystaan oo u raaxeeya Allah kaa dhigo.
Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo kulan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in odayaasha gobolka Banaadir ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kala shaqayn doonaan sidii dalkay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxaana uu tilmaamay in guddoomiyaha soo socda ay soo dooran doonaan shacabka Muqdisho.
Waxaan rabnaa sida ugu munaasibsan oo ugu macquulsan oo ugu caqligalsan inaad uga soo dhalaasho oo gobolku matalaad helo oo doorasho qof iyo coda ou helo oon koonsalka degmooyinka ou helo ood ka shaqaysana waa kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqada Allaha kula garab garo.
Qaar ka mid ah waxgaradkii nabadoonnada gobolka Banaadir ee kulankan ka qayb galay ayaa ugu baaqay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu ka shaqeeyo nabadeynta isku soo dhowaanshaha shacabka si kor loogu qaado horumarka caasimadda.
Maanta waxaan isugu nimid soo dhoweynta iyo hambalyeynta guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, inaan maanta soo dhoweyno oo ugu hambalyeyno oo howshiisa Ilaahay uu garabka la galo, annaguna aan noqonno dadkii maaragtay deganaan iyo nabad iyo diin iyo ka heli lahay. Saasaan galabta ugu hambalyeynaynaa annagoo odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ah. Waxaan leenahay hambalyo.
Inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan kama duwana Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan leenahay soo dhowow, gogashaadii ku soo dhowow, dadkaadii ku soo dhowow, magaaladii lagu magacaabay ku soo dhowow.
Guddoomiye, soo dhowow insha Allahu tacaala. Waxaa naloo sheegay inuu yahay nin mutacalim ah oo aqoon badan leh. Waxaan ognahay inuu yahay insha Allahu tacaala gogashii caasimadda. Waxaan leenahay ku soo dhowow caasimadaadii, waxaan leenahay ku soo dhowow beledkaadii. Waanu kula shaqaynaynaa, garabkaagaan taagannahay insha Allahu tacaala.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Waxaana kaa codsanaynaa in albaabadaada ay furnaadaan. Qof walbo dadku wax dheef ma rabaan, waxay rabaan war maca qanciyo dadka aa qancisid. Waxaana xogtaada ku haynaa inaad tahay nin xaajada aada u rogrogo. Waxaan kaa codsanaynaa marka, maadaama adoo waddanka qurbo joogo aad waddan shisheeye ka soo shaqaysay, xaajooyinkana in badan aad soo rogrogtay, sida xogta aan ku helnay, inaad gobolka Banaadir dadka degan xaajadooda aad rogrogtid, meesha loo jihayn karo ay aada u jihaysid.
Gogoshaan waa gogol soo dhoweyna guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada ayaan ku soo dhoweyneynaa, annagoo ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Soo dhowow, xilka lagu dhiibay Allah kugu asturo, kii dugtuna Allah kaa dhigo. Waa ku hambalyaynaynaa.
Waxaan soo dhaweyhaynaa Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, Maxamed Amiirow, soo dhowow. Waxaan ku leenahay hambalyo, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaa rabnaa soo dhoweyn kadib inaad naqato nooleeye, inaad naqato qabyatire.
Inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub Amiir. Amiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii. Odayaashan waa kuwii kuu duceyn lahaa. Xilkan Allah kugu garab galo, ummaddana Ilaahay hooye aabbaha kaaga dhigo, maslaxad kii ummaddan maslaxad iyo khayr u keenana Allah kaa dhigo. Sida odayaasha sheegeenba, albaabadaada waa inay ummadda u furnaataa.
Ugu dambeyn, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye ayaa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeedka ay kulan ka soo saareen odayaasha gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dad nabadda jecel, diyaar kuu ah inay kula shaqeeyaan. Odayaashu waxay taageero iyo garab istaag u muujinayaan Guddoomiye Amiir, waxayna mar walba kala shaqay doonaan horumarinta caasimadda. Waxaan soo dhoweynaynaa niyad wanaagga iyo furfurnaanta iyo kalsoonida ka muuqata guddoomiyaha cusub. Odayaashu waxay mar labaad muujinayaan taageerada iyo wada shaqaynta iyo garab istaagga guddoomiyaha gobolka ee cusub. Waxaan shacabka reer Muqdisho ugu baaqaynaa inay kala shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub siduu u guulaysan lahaa ugu guulaysan lahaa ajandihiisa horumarineed ee caasimadda. Guddoomiye, mar labaad soo dhowow.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.